Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo haatan ku sugan magaalada Tokiyo, caasimadda dalka Jabaan, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo aas qaran oo loo sameynayo ra-iisul wasaarihii dhowaanta la dilay ee dalka Jabaan, Shinzo Abe, ayaa waxa uu sheegay durbadiiba hadalkii maalinimadii shalay kasoo yeeray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa inuu doonayo inuu kulansiiyo labada madaxweyne ee dalalka Ruushka iyo Ukraine, inuu ogolaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Warkan ayaa waxa uu noqonayaa war aada u wanaagsan iyo guul weyn oo diblomaasiyadeed oo mar kale usoo hoyatay Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa uu hogaamiyo. Maalinimadii shalay ayuu Erdogan sheegay inuu doonayo inuu isa soo horfariisiiyo labada madaxweyne, maadaama ay yihiin labada qof ay ka go'do talada ugu dambeysa ee dalalkoodu, uuna filayo kulankaasu haddiiba uu dhaco in dagaalka dalka Ukraine uu soo gebagaboobayo. Inkastoo diblomaasiyaddu ay leedahay hab iyo habraac, daawade, madaxweynaha Ruushkana aanay dowladda Turkigu awood u lahay inay ku tiraahdo waa inaad ka soo qayb gashaa kulanka, amaba aanay ka codsanayn inuu sameeyo sidaa, balse waa mid ka codsatay inuu oggolaado dadaalka nabadeed ee dowladda Turkigu waddo. Dowladaha ayaa had iyo jeer aleba dadaalka ay doonayaan rasmi ahaan waxay uga sheegaan warbaahinta. Madaxweyne Vladimir Putinna waa mid og in dowladda Turkigu ay doonayso inay kulmaan isaga iyo Zelenski, balse diblomaasiyad ahaan marka wax laysu soo dhoweynayo ayaan warka shaaca laga qaadin marka la wargelinayo madaxweynayaasha arrintaasu ay khusayso. Vladimir Putinse isagoo og ujeedada dalka Turkigu waxay tahay iyo halka ay ku dambeynayso iyo inay tahay mid u wadda inuu la kulmo Vladimir Zelenski, ayuu durbadiiba oggolaaday. Marba haddii Vladimir Putin oggolaadayna, lama filayo inuu diidayo madaxweynaha Yukraaniyiinta oo isagu ah kan dalkiisu uu gubanayo. Warbaahinta ayuu magaalada Tokiyo kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu, Mevlut Cavusoglu. Warkan ayaa noqonaya war adduunka intiisa badan laga soo dhoweeyo. Erdoganna waxa uu uga digi doonaa dowladaha reer galbeedka inay isku dayaan inay markana carqaladeeyaan kulanka uu doonayo inuu labada madaxweyne isku soo horfariisiiyo. Dowladaha reer galbeedka ayaa, daawadayaal, isku dayayey kuna guuleysanayay kulan walba oo Erdogan soo qabanqaabiyo inay carqaladeeyaan, marka laga reebo kulankii qamadiga, taasoo ay dareemayaan in Yukraaniyiinta dani ugu jirto, waxayna ahayd sababta keliyii reer galbeedku u oggolaadeen inuu qabsoomo. Balse dowladaha reer galbeedka ayaan iyagu doonayn in xal waara laga gaaro dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Erdoganna waa mid doonaya in xal waara laga gaaro arrinta dalka, iyadoo weliba loo marayo labadii shakhsi ee go-aanka ugu dambeeyey ka go'i lahaa. Kulanka labada madaxweyne ayaa la saadaalinayaa inuu ka dhici doono magaalooyinka Ankara ama Istanbul, waxaana uu noqonayaa haddiiba uu kulankaasu dhaco mid taariikhi ah, korna u qaadaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Rajab Tayyip Erdogan, una fududeeya inuu noqdo mid ku guuleysta doorashada dalkiisa ka qabsoomi doonta sanadka soo socda. Dowladaha reer galbeedka ayaan weli ka hadlin, daawada, arrintan, maadaama aynuba nahay warbaahinaha kuwooda ugu horreeya durbadaba warka soo helay. Waxaynuna sugaynaa dowladaha reer galbeedka iyo waxa ay ka yidhaahdaan arrintan. Kulankan oo qabsoomase waa mid soo gabagabayn kara dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. Daawadayaal, arrintan iyo wixii kasoo cusboonaadaa waxaanu idinla wadaagaynaa iyadoo kulul markii aanu helno xog sugan oo laysku hadlayn karo. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hana ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena kor u qaadaysa muuqaalka. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
Is everything okay here?